الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Saxaabigeeni labaatanaad maanta waa Majza'a ibn Thawr Asadusiy. Mu'arikhiinta marka ay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan Majza'atu bnu Thawr kamiyun baasil, waa huma dhige halyey ah, qatala mi'atan min almushrikiina mubaarazatan, 100 nin ee mushrikiinta ka mid ah ayuu dagaal isu soo bax ah ku dilay. Famaa baaluka biman qatalahum fii khidami almacaariki, bal ka waran haddii tii iisoo barood ahayd uu 100 nin uu halkaa uu markiiba ku qaramsaday, inta kale ee macaarigtu intay socotay ee dagaaladu socdeen waxa uu laayay, bal adigu qiyaas adaa lagu daayay. Ninkan taariikhdiisa waa taariikh runtii aan u tegi doonno haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo. Geesinimadu amaba sifo walbaba ee qualitieska dadka ay ku kala tagaan, qofba mid baa soo raadsata. Ninka waxaa soo raadsaday geesinimaa soo raadsatay, qof buu karamku raadsadaa deeqsinimada, qof buu cilmigu raadsadaa, qof baa sifo kale uu dadka uu kaga duwan yahay marka ay soo raadsataa. Iyadoo saxaabatu rasuulillahi sal alla alayh wasalam markay taagan tahay iimaanka ay wadwadaagaan iyo taqwada, laakiin waxaa si gooni ah ninka loogu xusaa tii geesinimo ahayd. Wuxuu leeyahay kaatibka: haa hum ulaa'i alabtaal alamjaad min jundi illahi yanfuduuna canhum gubaara alqaadisiyati jadiliina bima aataahum Allah min nasr. Waa kuwa haliyadii sharafta la ahaa ee ciidanka muslimiinta ka mid ahaa oo iska jafaya boorkii ka soo gaaray dagaalkii Qaadisiya, iyagoo aad iyo aad ugu faraxsan guushii ay soo hayeen, ay soo hoyeen, muqtabitiina bima kutiba liikhwaanihim ashuhadaa min ajr, iyagoo haddana jamanaya dhanna u jalleecsanaya ajirkii Ilaahay uu u qoray nimankii shuhadada ahaa ee halkaa ku shahiiday macrakadii Alqaadisiya lagu magacaabayay. Mutashawiqiina ilaa macrakatin ukhraa, iyaguna sidaas oo kale ay u hanqaltaagayaan dagaal kale oo takuunu sinwan alqaadisiyati, oo Qaadisiye oo kale ah, fii rawcatiha wa jalaaliha, quruxdeeda iyo weyninkeeda. Mutarabisiina an ya'tiyahum amru khaliifati rasuuli illahi Cumara bna Alkhaطaabi muwaasalati aljihaadi, iyagoo koranaya, dhowraya oo sugaya inuu u yimaado amarka khaliifatu lmuslimiin Cumar bn Khataab oo waagaa ahaa khaliifaha, oo uu siinayo amara inay bal halkaa ka sii wadaan jihaadkoodii, lijtithaathi alcarshi alkisrawiyi min juduurihi, si markaa loo rujiyo oo markaa jiridaba loogaga siibo maamulkaas iyo boqortooyada kisrawiyiinta ah. Intaa iyagoo sugaya, lam yatul tashawuqu alguri almayaamiini wa tashawufuhum kathiira, waxba kamayan soo wareegin hanqaltaagga iyo hilowgaa ku beeraa qolada iyagu beriirya cadka ah ee markaa u hanqaltaagayay jihaadka inay galaan. Fahaa huwa daa rasuulu alfaaruuqi yaqdumu min almadiinati, waaba kan dhambaalsidihii iyo fariinsidihii ka socday Cumar bn Khataab radi allahu canhu ardaah oo ka yimid Madiina Munawara ila alkuufati, halkaa ay Kuufa u soo dhaadhacay. Wamahu amru min alkhaliifati liwaaliiha, oo sida amar uu soo diray khaliifatu lmuslimiin kuna socda baarasaabkeeda magaalada Abi Muusa Alashcariy ahaa, bilmudiyi bicaskarihi, amarkuna uu yahay inuu halkaa uu kala dhaqaaqo ciidankiisa, waliltiqaa'i maca jundi lmuslimiina alqaadimiina min Albasra, oo halkaana uu kula kulmo ciidanka muslimiinta ah ee ka imanaya Basra ay halkaa ku kulmaano barkulan uu noqdo, walintilaaqi macan, kadibna lawada dureero, lawada boqoolo, ila Alahwaazi, iyadoo la aadayo halka iyo magaalada Ahwaaz, Litatabuci alhurmusaan, in la baacsado, la dabagalo ninkii isagu Hurmusaan ahaa, waalqadaa'i calayhi, markaana khabarkiisa la keeno oo halkaa lagu dilo, iyo wa taxriiri madiinati Tustor, iyo magaalada Tustor in la xoreeyo, durati taaji alkasrawiyi oo ahayd halka ugu quruxda badan oo nimanka kasrawiyiinta ay lahaayeen, iyo walu'lu'ati bilaadi Faris, iyo dhulkii Beershiyaanka ahaa qeybtiisii ama dhankiisii lu'lu'a ka ah. Waxaanan u hakanin maxaa yeelay jumladdu way wada socotaa oo markaa hadalka laguma hakan karo. Dagaalkii Qaadisiya dhammaaday. Qaadisiya dabcan wuxuu ka mid ahaa ama ay ka mid ahayd dagaaladii waaweynaa ee dhacay bil Shacbaan oo 13 ah, sanadkun wuxuu ahaa sanadkii 15 ee hijriyada ah, ama ku beegan November 16-keedii ilaa 19-keedii 636 markay taariikhdu ahayd. Dagaalka wuxuu dhex maray nimankii muslimiinta oo hogaaminaya Sacd ibn Abi Waqaas iyo nimankii imbratorkii Faris ee lagu magacaabay Rustum Farakhzdar, ninkaa baa hogaaminayay dagaalka. Marka wuxuu kusoo gabagaboobay biyo shubkiisu wuxuu ahaa, inkastoo dad fara badan oo shuhadaa muslimiin halka ay ku li'deen oo Ilaahay ay kula kulmeen, haddana guusha waxaa soo hoyay dadkii muslimiinta ahaa. Halkaa marka meesha qisadu iska qabsanaysa, iyagoo markaa saa ugaga jaftay boorkii kasoo gaaray Qaadisiya, farxad iyo reynreynna meelay la istaagaan aanay lahayn oo aada u faraxsan, dhanna waxay ku faraxsan yihiin walaalahood oo shahiiday, iyagoo uu ku jiro hanqaltaaga talow ma haleeli doontaan, iyagoo kale ma noqon doontaan. Maxaa yeelay jihaadka in laga soo laabto oo laga soo samato laabto ma ahayn yoolka ay markaa u socdeen dadka mu'miniinta, laakiin nin walba wuxuu is lahaa midda ugu horeysa ee adiga kuu noqonaysaay yoolka ha noqoto in halkaa Ilaahay dartii lagugu labdo, haddii la waayana cala aqal guul inaad la soo hoyatid, labada unbay kaga dheganayd. Iyagoo marka leh Ilaahayow mid kale ma noo keeni doontaa si inaan ugaga harin walaalaheen ku shahiiday Alqaadisiyo. Cadad fara badan baa halkaa ku shahiiday, laakiin dhibta aakhirka waa lasoo dhacay, waa lasoo dhacsaday. Ma heli doonaa tolow dagaalkaasoo kale u dhigmay iyadoo ay u taagan tahay? Ayaa markiiba waxaa soo dhacay dhambaal ka socda Cumar ibn Khataab oo markaa amiir almuslimiin ah ama khaliifat almuslimiin ah, oo u dhacay baara saabka Kuufa jooga ee amiir Abu Muusa Alashcari ah oo saxaabigii weynaa. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran: adiga ciidankaaga hadda dhaqaaqa, markii warkaygu idin soo gaaro waxaad la kulantaan ciidan kale oo ka soo dhaqaaqi doona dhanka kale ee muslimiinta ah oo Basra ka iman doona. Waxaad isugu tagtaan halkaa iyo meesha barkulanka ah. Labada ciidan markay halkaa ku kulmaan, idinkoo wada socda dhaqaaqa oo saad u socotaan halkaa iyo Alhawaaz taga. Hawaazna waa gobol gobolada Iiraan, Iiraan galbeedkeedu dhacaa gobolka kan, halkaa aada. Maxaa loo socda? Mishiga la fulini waxa uu yahay nin la leeyahay Alhurmuzan oo hogaamiyahoodii ahaa oo hogaaminayay abaanduulihii ciidanka Bershiyaanka ahaa ama ciidanka Furus ahaa ayaa la ninka waa inaad ka daba tagtaan oo waa inaad khabarkiisana keentaan. Magaalada Tustor oo ah magaalo runtii ilqabad ah oo bilicsime leh oo luulkii dhulkii Faris ah taajkeedii ah, magaaladan waxaa la rabaa iyada inaad gacan kusoo dhigtaan. Amarkaasaa yimid. Dabcan dhan markaad milicsatid iyagaaba raadinaya jadiliin, farxad baa ka muuqata. Dhanna hadday dagaal ka dhammaadeen, weli daalkii baa ka muuqda, dad fara badan baa dhaawaca, laga yaabo logistigii ay dagaalka ku geli lahaayeen inuusan ku fillayn, laga yaabo nambaradu inay isugu aadanayn, laakiin maca dalik dadka ka noloshooda waxayba tahaba halgankaa iyo kifaaxa iyo inaanay marnaba aanay dib ugaga goran. Waxaa la halkaa ka dhaqaaqa. Hadalka amiiru khaliifatu lmuslimiin Cumar bn Khataab ma sarrifmo, lama la rogi karo, gorgorta lagama geli karo, ma ka soo fiirsanaa inoo kaadi ma jirto. Abu Muusa Alashcari markii dhambaalkaa usoo dhacay markiiba ciidankiisu la dhaqaaqay. Wuxuu sii socdaba dabcan waxaa la isugu yimid Abu Muusa Alashcari ciidankii wata iyo qolyihii kale iyaguna soo socday ayaa meel la isugu yimid barkulankii. Kadibna wixii la socdaba waxaa la wada aaday xagga iyo Alhawaaz iyo sida wax u dhaceen baanu iman doonaa. وقد جاء في الأمر الذي وجهه الخليفة لأبي موسى الأشعري أن يصحب معه الفارس الباسل Majza'ata bna Thawrin asaduusiyi sayida Bani Bakrin wa amiirahum almutaac. Haddaba dhambaalkaa maxaa ku qoraa? Dhambaalkaa waxaa ku qoraa fariin ah in Abu Muusa Alashcari la yidhi: Abu Muusow, ha ku raaco ciddaa doontida ka tag, laakiin ha ku raaco, yaanu kaa harin ninkaa isagu halyeyga ah ee noocan ma mawaaqsadaha ah, fardafuulka yaqaan, ee lagu magacaabo Majza'a ibn Thawr Asaduusi. Waana dhan marka laga eego waa odaygii reer Bani Bakar, waana amiirkoodii marka ay ka dambeeyaan. Ninkaa hore u kaxaysaa liid. Ninkaa marka wuxuu isku haystaa laba jago, midna Ilaahay baa u hibeeyey oo ah in Ilaahay uu ku beeray geesinimada, midna waa midii loo doortay oo iyaduna hibe Rabbi iga dheh, waxaa u doortay reerkiisa, waxaa laga dhigay sayidi qowmi. Labadaasuu marka isku yahay, marka nin culus wey. Abu Muusa Alashcari waa amiir amar uga yimid alkhaliifatu almuslimiin. Markiiba sadaca Abu Muusa Alashcari biamri khaliifati almuslimiin, markiiba arrinkiiba marka ku dhawaaqay, arrinkaabaa i yimid, fariintaabaa timid, waa inaan dhaqaaqno. Facaba'a jeyshah, ciidankiibuu markaa heegan geliyey oo diyaariyey. Wajacala calaa maysaratihi Majza'ata bna Thawrin asaduusiy, dhanka bidixa ciidanka ah halka la isleeyahay sibuu markaa ama u dabacsanaan kartaa, waa doc la iska abbaari kara ahna, wuxuu dhigay abaanduulihii weynaa ee Cumar bn Khataab hadda uu ka dardaarmo ah Majza'a ibn Thawr asaduusi. وانضم إلى جيوش المسلمين القادمة من البصرة، ciidankii ka imaanaya Basrana halkaaba ciidankiiba ku biiray. Wamadaw macan ghuzaatan fi sabiili illah, iyagoo wada socda bay waddada Ilaahay ku duuleen. Marka Abu Muusa Alashcari arag saddex fariin buu dhambaalku siday. Kow, dhaqaaqa oo ciidankaaga diyaarso. Labo, ninka leeyahay Majza'a ha ka tegin. Saddex, ciidanka Basra ka imanaya wada duula oo wada dhaqaaqa. Sidii ay tahay buu arrinka u fuliyey, amarkana sidiisu u qaatay. Famaa zaaluu yuxariruuna almuduna wayutahiruuna almacaaqila, dagaalkii bay guda galeen, marba madiinay xoreeyaan, magaaladan bay ka dhammaadaan, magaalada kale u gudbaan, magaalada ay ka dhammaadaan. Wayutahiruuna almacaaqil, meelihii dhufaysadii ay samaysteenna waa ay nadiifinayeen. Yani ilaan dadku marka dagaalka la gelayo waxaa laga yaabaa haddii noocan maa aad ka gacan sarraysid cadowga aad haysaan in uu meel un gabaasi uu ka dhigto. Macaaqisha waa jamc meeqal, markay galaanna way ka saareen. Walhurmuzaan, ninkii la yidhi ninkaabaa idinku ogahay, Cumar Khataab uu tilmaamay, uu yidhi war ninkaa ii keena madaxiisa. Yafiru amaamahum, isna wuu hor ordaya, min makaanin ilaa aakhir, marka magaalo laga saara magaalo kaluu galaa, magaalo laga saara midda kaluu galaa, xataa balaga madiinata Tustur waxtama biximaha, ilaa uu salka uu la galay magaalada Tustar. Halkaasuu marka ka dhigtay meel markaa iyadu uu markaa gabaasi uu ka dhigto, dib aan uga soo dhaqaaqay. Dabcan waxaa muuqata marka madiina Tustur, waan arki doonaa geographically say u samaysnayd iyo engineeringly sida loo diyaariyey, militarily say awood u lahayd, saddexdaba waan u iman doonaa. Laakiin fariintii ahayd ama amarkii ka yimid headquarterka muslimiintu Almadiina Munawara oo u fadhiyay Cumar bn Khataab ee u dhacayay baarasaabkeedii halkaa jooga Abu Musa Ashcari, ee ahaa in ciidanka heeganka la geliyay sida u dhaqsiyaha badanna ay dhaqaaqaan, markii la fuliyey Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray niman waxay ahaayeen ku socda runtii si speed ah oo xawli ah, marba magaalay galaan way ka saaraan, marba magaalay qabsadaan way xoreeyaan. Laakiin Hurmuzaan ninka la leeyahay nin taagtiig badanna wuu ahaa, nin shar yarna ma ahayn. Wixii loogu dhiibay in ciidan furus oo runtii taariikhda iyo xadaarada leh, dagaalyahanana ah, inuu isagu hormuud u noqdona wax sahlan maaha. Ninka booska loo doortay nin culus buu ahaa. Ninka marka tactiig buu marka ku dagaalamayay, wuxuu marka salka gashtay xagga iyo magaaladii Tustar ee la yiri durat attaaj alkisrawiy ولؤلؤة بلاد فارس. كانت تستر التي انحاز إليها هرمزان، magaaladan oo uu u weecay ninka Hurmuzaan la leeyahay uu saldhigga uu ka dhigtay oo hadda uu salka u gashtay, min ajmali muduni lfurusi jamaalan, magaalooyinka Furus ee Iiraan, dhulka maanta loo yaqaano Persia la dhihi jiray, meelaha ugu quruxsan wey. Wa abhaaha tabiicatan, hadday tabiica ay noqon lahayd manaakheedii iyo sida Ilaahay u qurxiyeen wax sahlan maaha. Wa aqwaaha taxsiinan, waxaase kaaga daran waa meel dhufaysyada dagaaleed Ay ciidanku ay galaan dhufayska ugu xooga badan wey. Marka magaalada strategically way diyaarsanayd. Wahiya ilaa dalik, waxaad iigu dartaa magaalada madiinatun cariiqa, waa magaalo aad iyo aad qadiim oo antig ah, daaribatun fi aqwaali taariikhi, taariikh fog lehna, taariikh fogna aad u leh, yani bimacnaa aan taariikhdeedu ay tahay taariikh soo jireen oo soo yaala. Mabniyatun calaa murtafacin min alardi, waxayna ku dhisan tahay meel sare magaalada duleedkeeda, calaa shakli faras, waxayna u samaysan tahay sida qaab faras oo kale u samaysan tahay magaalada. Marka oo markaan lahayn engineeringly iyo xagga architectureka aad baa marka loogu fariireystay, ragba oo farshaxano ah ayaa diyaariyey. Waxaa kaloo kaaga daran quruxdeedii, yasqiiha nahrun kabiirun yudcaa binahri Dajl, waxaa saa ugu soo furan marka oo saa u waraabinaya webi aad iyo aad u weyn lagu magacaabo ma aragtay Dujayl, Dajl yarow oo kale wey, yani webi yarow ay diyaarsadeen. Wa fawqaha haddana waxaa kaaga daran magaalada duleedkeeda waxaa qabanaya Shaadarwan oo biyo butaacihii naafuuraadka meeluhu biyuhu saa u soo daadiyaan. Banaahu lmalik Saabuur, waxaana dhisay boqor lagu magacaabo Saabuur. Sababtu u dhisana waxay liyartafic ilayha maaa nahri aw liyarfac ilayha maaa nahri min khilaali anfaaqin xafarha taxta alard, suu biyaha marka u soo gaarsiiyo biyaha webiga ka imanaya ayuu wuxuu soo mariyey tuuneella dhulka uu ka qoday. Biyuhu meeshay soo marayaan shaadarwaankaasaa gudbinaya, magaalada inteeda kale u gudbayaan, magaaladiina qurux bay ku biiriyeen, dhanna dadkii bay ka waraabiyeen, dhanna si taagtiiga ayaa marka loo sameeyey. Marka waa magaalo handasadeeda iyo architecturekeeda aad iyo aad loogaga shaqeeyey, loona diyaariyey inay noqoto meel iyadoo isdifaaci karta xagga military ahaan, loo diyaariyey meel dalxiisa touristically haddii loo imanayo, dhan walba u diyaarsana magaalada iyada. Marka wuu ogaa Hurmuzaan halka u dambayn doona inay halka ahayd, wuxuu baxsadaba oo la baacsadaba oo u dhaqaaqaba oo la dabagalo, meeshii ugu dambeysay uu salka uu dhigta halkaasay ahayd. Washaadrawaan Tustar, meeshan lagu magacaabo Tustur, shaadrawaankeeda oo biyo butaacayaasheeda iyo wa anfaaquhu iyo tuunalada meesha ka dhisan, cajiibatun min cajaa'ib albinaa, dhismayaasha taariikhiga aad loola yaabo ee ay dadka ay dhahaan waa miracle ay dhahaan ayay marka ku jirtaa taariikhi ahaan. Shuyida bilxijaarati adakhmati almuxkama, waxaa lagu adkeeyey dhagxaan waaweyn oo runtii aad iyo aad u fadhiya. Waducima biacmidati alxadiidi sulba, waxaa kaloo lagu taagay oo dhidabada loogu aasay amaba dhakawyo loogaga dhigay, ma aragtay, dhakawyo bir ah oo aad iyo aad u adag. Wabullita huwa anfaaquhu, waxaana dhulkeeda balaad loogaga dhigay oo markaa dhulkii shamiito loogaga dhigana iyo anfaaqda xitaa tuunalada meesha maray birasaasi, birta rasaas lagu magacaabo. Idan waa diyaarsan tahay magaalada, qarash badan baa galay inay bilicsime iyo qurux ay yeelato, in faras magaalaheedu ugu wanaagsanaado, inay noqoto meel iqtisaadiyan dadkana biyaha u haysa, inay noqoto meel dalxiis leh, inay noqoto meel military ah. Boqor Saabuur baa hawshaas runtii si fara dhudhuuban leh u galay. Waxula Tustar suwarun kabiir ama suurun kabiirun saamid, waxaa kaloo ku hareeraysan derbi aad iyo aad u weyn, haddana aad iyo aad u dheer. Yuxiitu biha ixaadata asiwaari bilmicsam, wuxuu ugu wareegsan yahay sida jijintu gacanta ugu wareegsan tahay oo kale, yani macnaa gacmogashigu suu gacanta ugu wareegsan, yani afarta amaba si seer kala bay magaalada u hareeraysa. Qaala almu'arikhuuna canhum, dadka taariikhyahanada markay ka hadleen waxay leeyihiin inahu awalu wa acdamu suurin buniya calaa dahri alard, suur hadduu jiro derbi kii ugu horreeyey uguna weynaa ee dhulka guudkeeda lagu dhisa wey, yani taariikhda ma soo marin bay leeyihiin suur intaa la eg. Suurkaa waa suurkii Saabuur uu dhisay ee magaalada Tustur markaa ku yaal. Marka laba shayba cajaa'ibteedii lahaayeen, shaadrawaanka oo meel kale aanan lagu hayn oo biyaha saa u sii daynaya dhulka ka soo baxaya, iyo suurka kan meesha. Waxaa kaloo ku dartaa, waan ogaan doonaa anfaaqda markii ciidanka muslimiinta ay dagaalka ay gelayaan, anfaaqdaana say u samaysantaha waan arki doonaa marka handase ahaan markaan guda galno. ثم حفر الهرمزان حول السور خندقا عظيما يتعذر اجتيازه. Ninku Hurmuzaan inuu dagaal yahan yahay waxaa kuu muujinaya bal kaartada uu ciyaaray arag. Wuxuu qoday khandaq, god aad iyo weyn, ويتعذر اجتيازه, in la gudbaayo adagta. Waxashada waraa'ahu khiirata junuudi Faris, wuxuuna halkaa uu dhigay oo deployment uu ku sameeyey, uu soo diyaariyey ciidanka Kuwa xulka ah ee Faris, ciidanka Faris kuwooda xulkaana meesha uu dhigay. Yani waxa maanta hadda aanu sheegayno leenahay magaaladan cajaa'ibteeda ay leedahay way isdifaaci kartaa. Waxaa kaaga daran khandaqan cusub Humruzaan ku daro saabuur aanu ogeyn. Waxaa kaloo kaaga daran nin walbaba meesha iskama keenine, ninba ninka uu ka dagaalyahansan yahay oo uu noocan ma uu ka cabin og yahay ma aragtay cadowgiisu halkaa soo dhigay. Halkaa marka waxaa arkaysaa qadar Ilaahay waa meesheedii maahana, laakiin asbaabtii maadiga ahayd ee qof bini aadam isku difaaci lahaa, ciidanna ciidan isaga caabin lahaa, runtii waa kaamil intuu doono ciidanka hala ekaadeen. Ilmihim caskara juyuushu lmuslimiina xawla khandaq Tustur. Muslimiintu waxay soo socdaanba magaalada magaalo kale ay ugu gudbaanba, waxay baacsadaan oo dabagal ay ku sameeyaan. Markii Tustar ay yimaadeen, waaba kan khandaqan adigu kaala gudub, marka meel laga tallaabi karaa maaha. Haddaad noocan maa istiraahdid bal isku xambaarna, ciidan baaba meesha joogo, halkaasaa fallaar baa naglalkaa ka dhigaya qofkii, marka ma gudbi karo halkaa. Marka maxay sameeyeen ciidankii muslimiintoo wada socda, kuwii Basre ka yimid iyo kuwa Kuufa ka yimid oo dagaalkii soo wada galay, waxay rug ay ka dhigteen khandaqii Tustur hareerihiisa, halkaas iyaguna baroosimaha dhigteen, meel u dhaqaaqaan male. Wadallat 18 shahran laa yastatiicu ijtiyaazu. 18 bilood, sanad iyo 6 bilood bay halkaa taagnaayeen iyagoo aan kari karin inay meel u dhaqaaqaan, ma gudbi karaan. Marka aduu marka qiyaas dadaad la dagaalaysid oo shayadaa kaaga muuqda, laakiin aadan u gudbi karin. Waxaa kaa xiga ciidan diyaarsan oo kuwoodii ugu dagaalyahanada ahaa kow. Waxaa kasii dambeeya khandaq la yidhi dadkii meeshii gabaasha ka dhigteen. Saddex, waxaa ku xiga suur aad iyo aad u dheer. Intuba marka waxay keenayaan qofka inuu quusto, aanu markaa hore u dhaqaaqin. وخاضت مع جيوش الفرس خلال تلك المدة الطويلة 80 معركة. Muslimiintu waxay dagaal la galeen muddadaa 18-ka bilooda oo ay saa isu hortaagnaayeen iyagii ciidankii Furas, 80 dagaal baa la qaaday, 80 weerar. Macrakaa dhammaanaysa, mid kale la gelaya, mid kale dhammaanaysa, mid kale la gelaya. Hadda 18 ama 80 18 markaa u qaybisid, intay nasteen way yartaa. Marka maalintii meeqay soo baxaysaa marka la qaybiyo? Maalintii kam? 18 marka loo qaybiyo muxuu ahaa? 80 marka 18 loo qaybiyo, yani maalintii average ahaan waxa wa maalin ma nasanayaan, yani dad nasanaya maaha. Jadwalkooda muxuu noqonayaa? Jadwal fuul ah. المهم وكانت كل معركة من هذه المعارك، dagaal walba dagaaladaa ka mida ee 80-ka ah, تبدأ بالمبارزة، waxay ku bilaabanaysay isu soo bax, in la isu soo baroodo, bayna fursaani alfariiqayn, labada kooxood haliyadoo isku soo baxaya. ثم تتحول إلى حرب ضارية ضروس، kadib bay waxay isu rogaysaa dagaal ba'an ba'an waxba aanan reebayn. Marka dagaalka marka intuusan bilaabanin waxaa la leeyahay haye, yaa soo baroodaya? Waa kelmaddii ay ciyaalku isticmaali jireen marka la rabo in laba kooxood ay rabaan ciyaarta in la bilaabo. Yaa soo baroodaya baa la dhihi jiray. Waa buruus kelmaddu meesha ka timi. Yaa soo baxay? Yaa ii soo baxay? Nin baa soo baxay oo seeftiisa wata oo muslimiinta ka socda, mid cadowgii ka socda, isu soo baxay. Kadib labadooda horta nag iska dhigaya. Haddii kan muslimka uu adkaadana, mid kale haddana soo baxay, haddana mid kale, sidaasay ku soconaysaa. Mubaaraza marka lagu bilaabay, mubaarazada midda ugu daran wey. Maxaa yeelay kow waxaad diraysaa ninka kugu qaalisan ee meesha ku jira, waxaad diraysaa ninka kugu askarisan, waxaad diraysaa ninka kugu degdegta badan, ninkii aad isku halayn lahayd baa halkaad diraysaa. Maxaa yeelay haddaad dirtid nin noocan maa laga awood badan yahay oo marba surka lasoo goyo oo ka kale surka lasoo goyo, ciidanka intiisa kale hanjab baa ku dhacay. Marka waxay noqonaysaa in ciidanka intiisa badan la laayo. Marka haddaad iska dirtid kuwaagii haldoorka ahaa oo xulka ahaana, iyaga haddii la dilana waxay noqonaysaa jab. Marka daawaytan ka daran macrakada madax isgashadka ah ee labada ruux ama labada qolo markaas ay isugu dhaqaaqeen. Ilmum 80-kaa macrako waxaa weheliyey intaasoo mubaaraza ah. Mubaarasadu waxay isku rogaysay xarb daariya ee dhibayso daruus ee aad aad u daran. Waqad ablaa Majza'atu bnu Thawrin fi hadihi almubaarazaati balaa'an adhala alcuquul. Ninkii Majza'aha hadda la soo gaaray waxa uu muujiyey wacdaro oo runtii caqliga dadka ama kaa ku keenay, waadhasha alacdaa, cadowgana ka yaabiyey, waalasdiqaa, xataa dadka muslimiinta ka yaabiyey fi waqtin maca.
Yani maalinkaas ayaa la ogaaday man hu majzara, majza'a, majza'a waa kee. Waqad tamakana min qatli mi'ati kamiyin min fursaani alacdaa'i mubaaraza. Waxaa Ilaahay u suurtageliyey inuu maalinkaa uu dilo 100 nin oo geesiyaala, hurmadhigayaala, oo ciidankii fardooleyda ah, weli kuwa gaarka u dagaalama ah, oo cadowga ayuu markaas surkoodii gooyey. Ilan halii soo baxo wuu seexiyaa. Faasbaxa ismuhu yuthiiru alrucba fi sufuufi alfurs. Magaciisa wuxuu noqday marka la maqlo magac caadiya loogaga baqo oo panic leh oo laga argagaxo. Wa yabcathu النخوة والعزة في صدور المسلمين. Muslimiintan markay maqlaan runtii qob iyo goonnimo ay dareemaan, mar haddii ninkan walaalkood iyo iyagan u dagaalamayo. Ninka marka wuxuu noqday nin furas markii ay yidhaahdaan majza'a ayaa halkaa ka soo dhow iyo majza'a ciidanka ku jira, majza'a wuu nool yahay, argagax buu ku noqday. Waxaad moodaa ninka keliya ay sida gaarka isaga ilaalinaya inuu isagu ahaa marka. Wacinda dalik, markii halkaa marayso, carafa aladiina lam yakunuu qad carafuuhu min qabl, dadkii aan hore u ogeyn cidda uu majza'a yahay way ogaadeen. Lima xarisa amiiru المؤمنين على أن يكون هذا البطل الباطل في عداد الجيش الغازي. Sababta uu Cumar بن الخطاب oo ay kaga dheganayd ugu dadaalayay in uu majza'a uu ciidanka kan dagaalyahanada ah inuu ka tirsanaado, qayb ka noqdo, haddaa marka la ogaado. Markii hore waxaa la isweydiinayay leesh Cumar بن الخطاب uu hebel waa inuu ciidanka la socda, maxay tahay, innaga miyaanan ciidan ahayn? Waxaa la qofka inuu isweydiiyo, innaga maxaan nahay, rooti meel la saara miyaan nahay, maxaan nahay, awood ma lihin miyaa? Qofka inuu isdhaha laga yaabo, ilaan adiga nin isku mid ah haddii ladin kala fadilo noocan waxbaa ku gelaya. Laakiin markay ogaadeen inuu 100 nin markuu mubaarasa ugu soo baxo mid walba madaxiisa hordhigayay, markaasaa la ogaaday man huwa majza'a wa sabab ikhtiyaari Cumar alkhaliifa lahu, iyo sababta u doorta markaasaa la ogaaday. وفي آخر معركة من تلك المعارك الثمانين، dagaalada isdabajooga imtixaanaha ah ee 80-ka ah markii la gaaray teedii ugu dambeysay, xamala almuslimuuna calaa caduwihim xamlatan baasila saadiqatan. Muslimiintu hal mar bay isku xambaareen nimankii cadowgooda ahaa si geesinimo leh oo Ilaahay u rumaynayaan. Nimanka markay arkeen furus in arrinku aanu sahlanayn oo nimanku ay soo giirteen meel loogaga leexdaan inaanay lahayn, faأkhla alfurusu lahum aljusuura almansuubata fowqa alkhandaq. Markii waxaa loo baneeyey marka ilan ciidan iyo taktiigiisa waa taqaan, muslimiintu waxaa loo baneeyey oo furuska ay u baneeyeen jusuurtii iyo buundooyinkii ee ku dul dhisnaa khandaqi way u baneeyeen. Walaaduu bilmadiinati, markaas waxay ay dabada la galeen xagga iyo magaaladii Tustar, halkaasay markay ka dhigteen. Waaglaquu calayhim abwaaba xisniha almaniic, kadibna albaabadii u xirteen. Dabcan waana soo martay in magaalada marka suurka albaab buu leeyahay, albaabadiiba waxay xirteen dhufaysadii marka meel la soo galo markaa male. Marka hore maxaa ku gudbanaa? Khandaqi. Khandaqa waxaa dul mara bridges baa dul mara, buundooyin baa dul mara. Muslimiinta marka la arkay inay si xoog leh ay ku soo galeen, waa loo baneeyey marka meesha. Maxaa isku soo haray? Iyagii iyo buundadii inay soo jiiraan, kadibna ay yimaadaan. Markii ay ku yimaadaan suurkiina albaabadii waa laga xirtay. Marka dagaalka marka wuxuu isu rogay dagaal laga dagaalamay min daakhili alxusuun, dhufaysada dhexdooda marka dagaal ka bilaabanaya. Marka ciidanna ma shiishi karti, adaa lagu shiishaya, ma toogan karti, adaa lagu tooganaya, ma arkaysa, adaa lagu arkaya, meel fogna roob baa lagaaga dhigaya. Marka kan waa markay ugu daran tahay dagaalka marka la geliyo, xaaladdaa markay marayso. Marka انتقل المسلمون بعد هذا الصبر الطويل من حال سيئة إلى أخرى أشد سوءا. مسلمين مركا صبر كان دير أي مركا أي soo sabreen waxa uga dambeeyay xaaladba xaaladda ka dambaysa way ka sii lidanaysa, way ka sii daraysa, way ka sii xumaanaysa. Ilaan mar walbaba dad baa dhimanaya, kor baa laga soo shiishay, dad baa ka dhimanaya. Faqad akhada alfurus yumtiruunahum min acaali alabraaji bisihaamihim asaa'iba. Waxay bilaabeen nimanka furus inay adeegsadaan taktiiga shiish, inay meesha sare ka soo shiishaan oo ka soo ganaan. Laakiin marka kan waxay niman dagaalyahana ah, warmahooda fallaarahoodana dhulka mayan seegaynin, sida ay u socoto bay waxay daraysay dadkii muslimiinta ah. Wajacaluu, waxaa kaloo ku wehliya, wajacaluu yudalluuna min fawqi alaswaari salaasila min alxadiid. Waxay kaloo ka soo laadlaadiyeen Derbiyadan dhaadheer dushooda silsilada bir ka samaysan. Fii nihaayati kulli silsilatin kalaaliib, bir walbana afka waxay ku sidataa biro qalqalloocan oo saa u qalloocan. Mutawahijatan min shiddati maa xumiyat binnaari, dabna uu ka ololayo, yani inta dabka intaas isaga jirta waa lasoo gubay, waa lasoo iyadoo marka guduudkeeda casaankeeda uu muuqdo oo aad u kululbay afka markaa ku sidataa. Maxaa dhacaya marka? Faidaa raama axadu junuudi lmuslimiin, haddii nin muslimiinta ka mida isku dayo tasalluqa asuuri, inuu gidaarkaa uu fanto oo is yidhaahdo fuul, aw iqtiraabi minhu, ama eriyada hadduu kusoo dhowaado, anshabuuha fiihi, marka saasay ugu soo surayeen marka, wajadabuuha ilayhi, markaasaa kor loo rafacayay xaggooda marka loo dhigayay, fayakhtariqu aw fayaxtariqu jasadu, jirkiisa marka gubanaya, wayatasaaqatu laxmu, hilibkiisana uu kala dhacayo kala daadanaya, wayuqdaa caleyh, halkaana waa uu ku nafwaayaya. Idan marka waa taktiiga dagaalka waa laba nooc. Marka kan nooc ah oo ku tuur oo roob kaga dhig ah, iyo nooc ah in salaashisaas silsilaha lasoo tuuro. Saa marka loo soo tuurana dabcan ciidanku halkaa bay dhooban yihiin, lama waayaan, midun baa saa loo suraya. Marka la surana birtu waa bir kulul, meeshay doonta madaxay ka geli kartaa, dhabarkay ka geli kartaa, calooshay ka geli kartaa, kadib isaga dhan baa dusha loo rafacaya. Intuu hawada ku jiraba hilibku waaba ku daayaba, ilan birtu waa bil aad u kulul, wuu kala daadanaya. Marka dagaalkan marka dagaal sahlan markaa maaha. Nimankuna saad ogtihiin, markaan Salmaan Al-Faarisi aan ka hadlayna taariikhdiisa waxaan ku soo darnay, ahlu siyarkuna ay tilmaamaan, markii dagaalkii Khandaq sanadka shanaad la gaaray oo nabiga sal alla alay wasalam ciidankii huwanta afarta gees ay kala yimaadeen oo laysoo biirsaday oo muslimiintu ay is yidhaahdeen markii ugu dambayso laydinka laacay lahaa wey, xaaladun xaalad khatara ay taagan tahay. Waatuu Salmaan yidhi, yaa rasuul Allah, anuu waxaan ka imid xagga i Faris. Dagaal marka la geliyo waxaa jira lagu magacaabo trench ama lagu magacaabo khandaq ee la qoto. Waatuu taagtiiga dagaalka ninkii keenow. Nimankaa waa nimanka uu Salmaan Al-Faarisi ka soo jeedo, dagaalka iyo xadaaradda ilbaxnimada marka lagu yaqaan. Xaaladdu markay meesha marayso, ishtadda alkarbu cala almuslimiin, muslimiinta tii kurba ahayd baa afartii gees isaga timidoo kurbadii baa kusii daraatay. Wa akhaduu yas'aluuna Allaha biquluubin daarica, laakiin dad wax yaqaan bay ahaayeenoo markii waxay bilaabeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala quluub iyadu Ilaahay isu bihinbihinaysa, khaashica oo Rabbi u nugul, inay Ilaahay ku baryayaan an yufarij canhum, iyagoo Ilahay weydiisan, Ilahu naga fayd xaalka markaa ma sahlan. Marka hore waxaa laga fakeraya nasri, Ilahu guulnasi, marka kan waa maxay? Lafahnu in la badbaadno wey. Wayansurhum calaa caduwihi wa caduwihim, inuu Ilahay subxaana wa tacala ugaga hiiliyo cadowgiisii cadowgooda. Ilahay bay marka baryeen. Waana baryadu markay saadiqa tahay, xaaladuna markay dhi'da ay gaarto. Qur-aanka laba meel wuxuu ku leeyahay id tastagiithuuna rabbakum. اشتد الكرب على المسلمين وأخذوا يسألون الله بقلوب ضارعة خاشعة يفرج عنهم وينصرهم على عدوه وعدوهم. Muslimiinta marka kurbadii baa kusii badatay, Ilaahay bay baryeenoo Jala wacalaa si isbihin bihin leh bay Ilaahay isugu hortuureen, iyagoo Ilaahay weydiisanaya inuu faraj uu siiyo, heelna markaa uu keeno. وبينما كان أبو موسى الأشعري يتأمل سورة السور العظيم، iyadoo Abu Muusa Alashcari uu indhaha ula raacayo, saa indhaha ula raacayo gidaarkan weyn ay nimanka markaa ay saldhigga ay ka dhigteen, isagoo saa indhaha ula raacayo, yaa'isan min iqtixaami, kana uu quustay inuu markaa uu jibaaxo uu jiiro, saqata amaamahu sahmun qudifa naxwahu min fowqi الsuur, waxaa ku soo dhacay hortiisa fallaar laga soo tuuray duleedka sare ee derbiga. Fanadara ilayhi, saasuu marka u fayday, maaragtay, wuxuu soo qaaday sahamkii. Faidaa fiihi risaalatun taquul, waxaaba ku jirtaba waa waran, maxaan ula jeeda, waa fallaar yaroo afka waxaa ugu jira warqad yar. Warqadii buu furay. Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran? Laqad wathiqtu bikum macshara almuslimiin, muslimiinay waan idinku kalsoona. Wain ista'manukum wainii asta'minukum calaa nafsii wamaali waahli, waxaana idinku aaminay ama magangelyo idin weydiinayaa inaad ii magangeliyeysaan nafsadayda iyo maalkayga iyo maxastayda, waman tabacnii, dadka ila socda. Walakum calaya an adullukum calaa manfadin tanfuduuna minhu ila almadiina, anna waxaad iga helaysaan oo igu isaaran inaan idin tusiyo meelaad magaalada uga dustaan. Waa nin ciidanka Furas ka mida, laakiin qoladiisii inuu la sii jooga nacay, isaga isma oga ee laakiin ducaa keentay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa. Ninkii baaba sir buu marka soo gudbinaya. Sirta marka warqad yar buu wuxuu ku soo qoray fallaartii, wuxuu iska dhigay marka nin dagaalka ku jira, dhag wuxuu ku soo agriday Abu Muusa Alashcari oo ahaa abaanduuliyihii ciidanka muslimiinta. Warqaddii markuu saa u furaba waxaa ku qoran, uu leeyahay: muslimiinay, waan idin aaminay, wax alla wixii aan wato oo maali maxasna idinkaa idinku aaminay, magangelyana isiiya, laakiin aniga waxaad iga taqaanaan derbigan aad dhanna aad ka mari la'dihiin, anaa idin tusin halkaa kaga dusi lahaydin nimanka kan halkaad markaa ka weerar lahaydin. Fakataba Abu Muusa amaana lisaaxibi sahm, Abu Muusana isna wuxuu u qoray inuu mangelye uu siinayo ninkii fallaarta soo tuuray. Waqadafahu ilayhi binushaaba, markaasuu saa ugu tuuray, isna saham kaluu tuuray. Wuxuu iska dhigay inuu weerar ku jiro, laakiin sahamka maxaa ku qoran? Muxuu xambaarsan yahay? Warqad yar oo ninkii markaa loogu jawaabay. فاستوثق الرجل من أمان المسلمين لما عرف عنهم من الصدق بالوعد والوفاء بالعهد. Ninka marka uu ku kalsoonaaday magangelyada ay siiyeen dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah, maadaama ay yihiin dad lagu yaqaan run iyo ballan oofin oo ballan ka baxayan oqon. Watasallala ilayhim taxta junxi lleyl, habeenkii markii la gaaray gudcurka markuu soo galay buu si sahlan dhankooda ugu soo dusay, isagoo si xaluula ku soo baxay. Waafdaa liabi Muusa Alashcari bixaqiiqati amrihi, markuu u yimid kadib ciidankiisu ka soo dhuuntay, qoladii muslimiintu ku soo biiray, Abu Muusa Ashcari buu la fadhiistay, uu la hadlay, wuxuu yidhi, sirtii marka gudbinaya. Faqaala, wuxuu yidhi: naxnu min saadaati alqowm, anigaad arkaysid oo nin Furas ah, waxaan ka soo jeedaa reeraha ugu waaweyn ee ugu sarsareeya ee dadka ka dhashay. Waqad qatala alhurmuzaanu akhi alakbar, ninkan baanduulaha inoo Hurmuzaanna walaalkay weyn buu dilay. Wacadaa calaa maalihi wa ahlihi, xoolihiisa iyo maalkiisa inuu ku xadgudbay. Waadmara liya shara fii sadrihi xataa maa cudtu aaminuhu calaa nafsii wa awlaadii, anna shar buu ila damacsan yahayo, maanta naf iyo awlaadba aamin ugagama yihin, ninkaa baan ka baqaya. Marka nin dabcan walaalkii baa lagu hordilay, reer dhan oo dadkiisa lagu hordilay, isna nafsadiisu u baqanaya. Sirta waxaa ku bixiyay marka inuu soo gudbiyo oo muslimiinta marka mangelyo uu ka raadiyo, wax kale maaha, laftiisu u baqa. Marka wuxuu yidhi: faaathartu cadlakum calaa dulmihi, cadaaladiinaan door biday, waxaan ka door biday dulmigiisa. Wawafaa'akum calaa gadrihi, ballan oofintiinana waan ka door biday dhagartiisa iyo ballan ka bixiisa. Wacazamtu calaa an adullakum calaa manfadin khafiy, go'aanna waxaan ku qaatay inaan intuso meel yaroo oo qarsoonad ka dustaanoo tanfuduuna minhu ila Tustur, si aad magaalada Tustur iyo meesha ay gabaad ka dhigteen si aad u gaartaan, anaa idin tusinaya. Ila waa nin meeshii yaqaano, waddadan yaqaan, askarina ah. Abu Muusa, faactinii insaanan, waxaad i raacisaa qof yataxallaa biljur'ati waalcaqli, isla markaana leh dhiiranaan iyo garasho leh, ويكون ممن يتقنون السباحة حتى أرشده إلى الطريقة، isla markaana ah qof yaqaan sida loo dabaasho si aan waddada u tuso. Marka waxaa ka muuqata haddana Ilan waataan lahayn nahr baa ku furan, webi baa ku furan meesha, iska gudub maaha. Inaad gudubtid waa inaad dabaashii taqaan, inaad gudubtid waa inaad fardafuulkii taqaan, inaad gudubtid waa inaad tasalluqii taqaan. Intaasoo taagtiigaa loogaga baahan ma iska gudub marka maaha. Istadcaa Abu Muusa Alashcari, marka wuxuu u yeertay Majza'ata bna Thawran Asaduusiy, wuxuu yidhi: "Kaale, ii kaale." Wa asara ilayhi bilamr, sirtiina uu u dhiibay. Wa qaala, marka wuxuu ku yidhi: "Kow, acinnii birajulin." Marka Abu Muusa Alashcari si mubaashar uma dhihin "Niyow, adiga ninka raac" ma dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi: "Acinnii birajulin min qawmik, waxaan rabaa inaad iigu kaalmaysid waad iila timaada nin tolkaaga." Ilaan sayidii qowmi waa tiri reer Bani Bakr oo dhan, reer Bakr buu oday u yahay, ciidan ahaanna tol dhan oo wada socdaa dagaalkii galaya. Nin reerkaagaan kaaga baahanay, lahu caqlun waxasm, oo garasho iyo go'aan leh, wa qudratun cala asibaaxati, karti iyo markaa lagu dabaashana leh, nin dabaalan kara oo dabaashi yaqaan, go'aan iyo caqli iyo garashana leh ii kan. Faqaala Majza'a, marka halkuu dad kale u tilmaami lahaa, wuxuu yidhi: "Ijcalnii dalika arajul ayuha alamiir, aniga iga dhig marka, maxaad ii dhaafaysa, anaaba diyaare." Waana sida lagu yaqaan hogaamiyaha, isagaa kow noqda, dad kale iskama hormariyo. Faqaala laha Abu Muusa Alashcari: "Ida kunt qad shi't facalaa barakati illah." Haddaad marka arrinkaa adigoo aad damacday, calaa barakati illah, dhaqaaji. ثuma awsaahu an yaxfada lahu ariiq aw an yaxfada ariiq. Kadib uu la dardaarmo, wuxuu yidhi: "Ninkan aan ku raacinayo waddada uu ku marin doono dusha ka qayb, sida GPS ka noqo, halkaa baa laga baxay, halkaa baa loo leexday. Kow, wa an yacrifa mawdica albaab, albaabka magaalada laga gelay Tusturna halka uu ku yaal soo ogow. Wa an yuxadida makaana Alhurmuzan, ninkan aan Cumar bn Khadaab ina yidhi ka dabtababa soo dilana, halka uu rugta u ahay meeshuu joogana soo ogaado. Wa an yatathabata min shakhsihi, iskana soo wejigiisa soo ogow, dadkii uusan kaaga darsoomin. Waanlaa yuxditha amran gayra dalik, shaqo kalena ma qaban kartid buyi, wax kale ha soo dirisiino, soco, inta unbaa kuu diray." Amarku marka wuxuu ka koobmaa: kow, waddadii, halka albaabka uu ku yaal, meesha Hurmusaan uu joogo, cidda uu yahay in lasoo ogaado, iyo qodobka shanaad waa maxay? Wax kale kuguma ogin. Yani waxaa laga yaabaa xataa haddii Hurmusaan meel cidla uu iska joogo, xataa ma dhaqaaqi kartid. Markay meesha marayso, famadaa Majza'atu bnu Thawrin taxta junxi lleyli maca daliilihi alfarisi. Wuu dhaqaaqa marka Majza'a. Habeenkii markii la gaaray, ninkii daliilka u ahaa waa ninkii ka soo baxsada qolada. Daliilku marka waa tusaha, waa guidekii wey ee farisiga ahaa. Faadkhalahu fi nafaq, suu u waday buu horta tunnel dhexda ka geliyey, taxta alard, waa tunnel dhulka hoostiisa maraya, yasilu bayna annahri walmadiina, ee isku xiraya webigii meesha marayay iyo magaaladii Tustar isku xiraya. Tunnelkaas horta madaxa u geliyey. Fakana annafaq, marka tunnelka marka la galo, saddex cajiiba arrimooda cajaa'ibteeda leh oo xadaarada maantana runtii meel ka ah baa ka muuqata. Kow, kaana annafaqu yattasicu taaratan xataa yatamakana min alkhawdi fi maa'ihi wahuwa maashin calaa qadamayh. Nafaqa tunnelka marka la galo waa uu kala baxaya, waa kala ballaaranaya, ballac ahaan buu haddana u kala baxaya, si qofka meesha maraya uu markaa biyihiisii uu dhex qaadi kara. Yani nafaqii saasuu u kala baxaya oo waa ballaaranayaa oo wuxuu yeelanayaa ballac aad iyo aad u weyn, si marka qofka meesha maraya uu suurtagal ugu noqoto isagoo socda inuu maro ama u baahna inuu dabaasho. Wayadiiqu taaratan, marna taaratan ukhra, marna wuu soo urursamaya, xataa yaxmilu cala sibaaxati xamlan, qofka marka wuxuu ku khasban yahay haddana inuu dabaasho. Wa kaana yatashacab, haddana wuu kala weecanaya, wuxuu yeelanaya furuuc kala duwan. Wayatacaraju maratan, marna waa uu kala hee, waa uu si kala uu kala sarreeya. Wayastaqiimu maratan, warna wuu toosan yahay. Yani nafaqaas ayaa marka saa loo galo, marna ballaciisa aad aad u weyn. Markuu ballac weyn yahay waad socon kartaa, wuu soo urursamaya, waxaad ku khasban tahay inaad dabaalatid. Haddana furuuc buu yeelanayaa, haddana waxaa kaaga daran wuxuu noqonayaa kor iyo hoos buu haddana usii jiisaya, haddana waxaa kaaga daran haddana wuu toosaya. Nafaq saas oo kale lagu wareerayo oo loo diyaariyey in meel ay noqoto meel markaa dagaalkii dow ka gasha, nafaqaasaa la mariyey. وهكذا حتى بلغ به المنفذ الذي ينفذ منه إلى المدينة. Wuxuu wadaba wuxuu gaarsiiyey halka laga soo galo magaaladii lagaga dusi lahaa. وأراه الهرمزان قاتل أخيه، وفي هرمزان waa kaa, ma arkaysa, waa kaa, waa ninkii walaalkay dilay. والمكان الذي يتحصن فيه، halka rugta u ah oo gabaasi uu ka dhigtan waa loo tilmaamay, meesha u galan waa tan.
Falamaa ra'aa Majza'atu Alhurmuzaana, maxaa ku ogay nin geesiya markuu arkay Majza'a ninkii Hurmuzaan u muuqda, hama bian yurdiyahu bisahmin fii naxri, wuxuu ku fakeray in uu fallaar uu marka xagga iyo kaga beego hunguriga inuu darsiiyo, uu yidhahdo hoo bariiska. Laakinahu ma labith an tadakara wasiyata Abi Muusa lahu, laakiin wuxuu xusuustay dardaarankii ahaa, muxuu ahaa? Bianlaa yuxditha amran, inuusan waxba farna aanu qaadin, waxna aanu samayn. Fakabaxa jimaaca hadihi aragba fii nafsihi, markii uu isqabta marka raqbadan ah in uu wax dilo markii waa u celiyey. Marka fakabaxa waa uu fariimeeyey, jimaax yani wuu qabta wey. Wacaada min xaythu jaa qabla buzuuqi alfajr, waagii intuusan beryin ka horna halkii uu ka yimid marka u laabtay. Marka operationka dhan waxaa la oofinayaa habeenkii, saacado ka mid ah habeenka wey. Ninkii habeenka soo baxay qolada u yimid, ninkii buu kaxeeyey, halkii buu geeyey. Fajarkii intuusan soo bixin baa la in la dhameeyo. Waxaa la marayaa webiga, waxaa la marayaa nafaqa, waxaa la marayaa godka, waxaa la marayaa khandaqa, waxaa laga dhex dusaya suurka, waxaa laga yani haws markaa sahlan maya. Ninka oofinaya waxaasoo dhanna mishankaa dhan isku dubaridaya waa Majza'a iban. Ninka kale marka ma qariib, laanna maxaa yeelay waa magaaladiisii wuu yaqaan oo training baa lagu siiyey, laakiin Majza'a hadda ugu horeysa waa inuu meeshiina soo calaamayso, markuu soo laabanayo ciidanka uu hogaamin doono waddada inuu mariya la rabaa. Falama acaddu marka acadda Abu Muusa 300 min ashjaci jundi lmuslimiina qalban. Abu Muusa Ashcari wuxuu diyaariyey 300 oo ciidanka muslimiinta kuwa ugu geesisan, ugu qalbi adag, wa ashadihim jaladan wa sabaran, ugu gegsi iyo sabarna badan, wa aqdarihim cala alcawm, markay dabaal taagan tahana ugu karti badan oo kari kara inay dabaashaan. Wa amara calayhim Majza'ata bna Thawrin wawadacahum awsaahum, wuxuuna amiir uga dhigay Majza'a, wuxuu yidhi amiir ninkaana idiin ah, waa uu macsalaamay halkaasuu marka ugu dardaarmay. وجعل التكبير علامة على دعوة جندي المسلمين لاقتحام المدينة. Marka wuxuu u dardaarmay oo kale uu yidhi haddii aad albaabada furtaan oo nimanka aad u tagtaan, takbiirtun kor u dhiga si aan u ogaano in meeshii aad furateen innagana hal mar markaa aan meeshii qilaacdii iyada ahayd marka usoo dhex jibaaxno. Amara Majza'atu rijaalahu an yatakhafafu min malaabisihim. Markan isaga amiira hogaamiyana ah, markii amar buu bixiyey Majza'a, wuxuu yidhi dharkan tirada badana wadataan horta iga yareeya, ma istataacu intay karaan, xataa laa taxmila min almaai ma yuthqiluhum, si marka wax idin cusleeya oo biyahaydan ula gelina, ilan biyaha marka qofka uu dabaalanayo inuu dharka iska dhigo wax khafiifa isku reebo, ilaa waxaa laga yaabaa inuu markaa halkaa la quusto ama biyihii ku quusto. Waxadarahum min an yakhuduu macahum gayra suufihim, waxaan seef ahayna ma qaadan kartaan buu yidhi. Wa awsaahum an yashuduuha calaa ajsaadihim taxta thiyaab, wuxuu yidhi marka hoosna ku xirta oo dhexda isaga xira, ilan waxaa la rabaa in gacmihii lagu dabaashaa la rabaa. Saa darteed wuxuu yidhi seefahana intaad hoos gashataan marada hoosteeda halkaa ku dhuuqsada buu yidhi. Wamadaa bihim fi aakhiri alhaziici alawali min alleyl, goosinka dambe ee habeenka 4ta saac ugu dambaysa markay labadii meelaha marayso, markaasuu ciidankii la go' la dhaqaaqay halkaa la aaday. ظل مجزأة بن ثور وجنده البواسل نحوا من ساعتين يصارعون عقبات هذا النفق وهذا النفق الخطير، فيصرعونها تارة وتسرعهم تارة أخرى. Ninkii Majza'a ahaa iyo ciidankii geesiyaasha uu watay 2 sac bay ku qaateen inta ay la daalaadhacayeen si ay ugaga gudbi lahaayeen tuunalka kan khatarta leh, marna isagaa rogta, marna iyagaa rogta, yani way marna isagaa lagdada, marna iyagaa lagdaw. Yani tuunalku ma sahlana, ilan tuunalka marka la galo marna saa afarta gees u kala baxaya, marna soo ururaya, marna kor iyo hoos u baxaya, marna waddo toosa kugu ridayo oo meelaad u socotay aadan ogeyn. Marka ma sahlanin, waxay socotaba 2 saac horta ku qaadatay. Walamaa balaguu almanfada almu'addi ila almadiina, markii ay gaareen halkay kaga dusi lahaayeen magaaladii Tustar, wajada Majza'atu ana annafaqa qad ibtalaca 220 rajula min rijaali. Waxaaba u muuqatay ninkii abaanduulaha Majza'a 220 ciidankii lasoo raacay in nafaqii baaba la tegey, webigii bay raaceen, khalaas waa ku daayeen, way dhinteen. Wa abqaa lahu 80, 80 nin baa marka kusoo hartay oo dagaalamaysa. Wamaa an wati'at aqdaamu Majza'atu wa saxbihu أقدام مجزأة وصحبه أرض المدينة حتى جردوا سيوفهم. Markii iyaguna 80-ka ay halkaa lugaha dhigeen, markiiba saafihii baa la soo baxeen, ilaa biyihii way ka dhammaadeen. Wanqaduu calaa xumaati alxisn, markaasi hal mar ay markiiba ku dul habsadeen Nimankii waardiyaasha gaargahayaasha ka ahaa xisnigii amaba meeshii dhufayskahayd. Faagmaduuha fii suduurihim, markaasi waxaa la wixii fallaara iyo warma iyo seefba markaasi laabaha ka geliyeen. Uma wathabuu ila alabwaabi wafataxuuha mukabiruun, markaasi albaabadii intay ku boodeen ba intay fureen allahu takbiirtana markaa ay kor u dhigeen. Fatalaaqaa takbiiruhum min addaakhil, takbiirtii allahu akbarta ee daakhilka iyagu kasoo yidhaahdeen iyo waxaa kulmay maca takbiiri ikhwaani min alkhaarij, kuwii kale gadaal joogay oo hal mar allahu akbartii markiiba ilaan calaamadii bay maqleen, qolada ciidanka la soo dhaqaaqa. وتدفق المسلمون على المدينة عند الفجر، فجر marka la gaaray salaada subaxba muslimiintu waxay saa ugu shubmeen magaalada Tustarba iyagaa haystaba. ودارت بينهم وبين أعداء الله رحى معركة ضروس، iyagii cadowga Ilaahay waxaa dhex maray dagaal runtii shiid marihiisu runtii aad iyo aad u wareegay. قلما شهد تاريخ الحروب مثلها oo ayba runtii taariikhda aanay soo marin dagaalkan oo kale ah, hawlan hadday shida tahay, warahbatan hadday baqdin tahay, wakathratan fi lqadla hadday tahay dad fara badan oo la laayay. Dagaal tan oo kale maba soo marinba, kan oo kale lama arkin. وفيما كانت المعركة قائمة على قدم وساق، dagaalka oo helayaan baydiisu ay socoto oo meesha ugu daran uu marayo, absara Majza'atu bnu Thawrin Hurmuzaan fi saaxatihi. Majza'a marka wuxuu arkay ninkii Hurmuzaan ah oo markii dib ugaga gurtay oo meesha taagan oo goobtii dagaalka taagan. Faqasada qasdah, halkiisuu abbaaray. Wasaawarahu bisayfi, markaasuu sayftii kula soo booday. Famaa labitha an ibtalacahu mawju lmuqaatiliin wa akhfaahu can naadirih. Markuu islahaaba ninkii kala duldhac ayaa ciidan hir ah oo dadkii dagaalamaya kala dhex gala. Marka yani adoo sii socda marka dad ay ku aragtay maalan adoo isla bal Kacbada saa u taaba oo ciidan marka dad fara badan xujaaja xagga kuu qaadaan sida hirkii meeshii oo adiga waa lagaa wareejiyey, maqaam Ibraahim bay ku geeyeen halkii aad ku socotay aad lahayd bal Kacbada taabso. Marka sidoo kale ku dhacday isagoo isla marka kala duldhac ayaa hir socda oo aan kala go'in oo muqaatiliina meeshii kusoo baxay, dib buu marka u gurtay, wuuba arki waayey marka. ثم إنه بدا له مرة أخرى، هذا مركل أم مقضي، فاندفع نحوه، هذا إساقو إسكو أبار إساقو من كلام مركا ما تركت قلين، وحمل عليه مركز مركي إسكو صوبيغي. وتصاول مجزأة والهرمزان بسيفيهما، هرمزان iyo Majza'a oo ninkii muslimka ahaa oo saxaabigii ah waxay isdhaafsadeen seefahoodii. Fadaraba kullu minhuma saaxibahu darbatan qaadiya, nima ninka kaleu dhaawac marka gaarsiiyey. Yani labadaba dhaawacyada isgaarsiiyeen dhaawacyo marka waxay yani aad iyo aad u daran, laakiin Ilahay muxuu qadaray? Fanaba'a sayfu Majza'a, Majza'a sayftiisii baa dib usoo dhacday markii labaad, waxba mayan tarin oo ma goynin. Wa asaaba sayfu lhurmuzaan, laakiin ninkii Hurmuzaana sayftiisii wuxuu kala duldhacay ninkii Majza'a. Fakhara albatalu alkamiyu albaasilu sariican cala ardi almacraka, halkaa marka waxaa ku shahiiday Majza'a oo sayftii lagala hormaray markii labaad. Marka hada albatal geesigii alkamiyu hubmadhigaha ahaa, albaasil ee mawaaqsada ahaa, sariican cala ardi almacrakati, halkaabaa lagu legday goobtii dagaal. Wacaynuhu qariiratun bima xaqaqa allahu calaa yaday, isagoo ku ilqabowsaday wixii Ilaahay uu gacantiisa ku xaqiijiyey. Hala dilay isaga wutuu u socday oo mushkilad male, isaga issoo diyaariyo yiri diyaar baan ahay, laakiin awood Ilaahay subxaana wa tacaala buu siiyey ahayd in nasrigaa la taxqiijiyo oo indhihiisa uu ku arko muslimiinta oo guulaystay iyo Hurmusaan oo dhaawaca inuu arko. Aakhirkii maxaa dhacay marka? Waasala jundu muslimiin alqitaal, Majza'a dhintay halkaa loogama harin, dagaalkii way sii wadeen muslimiinta xataa kataba allahu lahum nasr, ilaa guushii si buuxda ay usoo hoyeen oo libtii ay soo hoyeen. Wawaqaca alhurmuzaanu fi aydiihim asiiran, ninkii Hurmusaan ahaa ee baanduulahaana isagoo qafaala oo lasoo taxatay muslimiinta gacanta kusoo dhigeen, isagoo xirxiran waa tii la keenay. وانطلق المبشرون إلى المدينة المنورة يزفون إلى الفاروق بشائر الفتح، nimankii soo guulaystay halyeeyadii muslimiintana waxay kusoo rogaal celiyeen Madiina Munawara iyagoo Cumar bn Khataab u sida bishaaro ah inay markaa magaaladii ay furteen oo Tustur muslimiinta gacanta usoo gashay. Wayasuuquuna amaamahum alhurmusaan, waxay marka saa usoo kaxaynayaan oo ay gacanta ku hayaan ninkii Hurmusaan aho, wacalaa ra'sihi taajuhu almurasacu biljawhar, iyadoo karoonkii boqortooyada ama madaxda loo xiri jiray madaxa u saaran yahay, isagoo lagu xaradhay jawhar iyo dahab iyo wax walba lagu dhaxlay. Wacalaa katifayhi, labada garbood wuxuu ku sitaa xullatahu almuwashaah, bilad iyadu markaa lagu xaradhay bikhuyuuti dahabi, dahab lagu xaradhay oo markaa lagu qurxiyey. Liyaraahu alkhaliifa, wax kalena maaha, dharkiisii lagama bixin in khaliifatu lmuslimiin Cumar bn Khataab uu arko ninkii inuu ninkii yahay, Hurmusaan inuu Hurmusaan yahay, siduu u labisnaan weli inuu labisan yahay.
Laakiin wakaana almubashiruun, dadka bishaarada sidaaye, yaxmiluuna maca dalik, waxay kaloo hore u sideen tacziyatan xaara, tacziye aad iyo aad u kulul oo lilkhaliifa bifarisihi albaasili Majza'a ibn Thawr, ay ugu tacziyeynayaan geesigii mawaqsadaha ahaa Majza'a oo halkaa marka isaga ku shahiiday. Tan iyadan waxaa ahayd marka dhanna waxay ka sidaan bishaaradaas oo ah inay guushii ay libtii ay soo hoyeen, dhanna tacziyada kulul bay xambaarsan yihiin oo ah ninka saxaabiga radia Allahu canhu ardaah وأدخله الله فسيح جناته إلهنا بالله التوفيق.